KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2022. Waa maalinta 139aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 227 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii, booliiska iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka dileen madaxii deegaanka Cumar Jiilo ee bariga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay bilowday qorshaha ciribtirka fayruska COVID-19, xilli uu maalmahaasi si weyn usii faafayay xanuunkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1655-tii, ciidamadii gumaystaha Spain ayaa weerar xoogan ku qaaday dalka Jamaica. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii, Masar ayaa ku dhawaaqday in kanaalka Suweys laga xiray maraakiibta iyo ganacsiga Israel. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynaha Romania ayaa ka badbaaday afti dadweyne oo xilka looga qaadi lahaa. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, qarax xoogan oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhintay sideed ruux, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2018-kii, in ka badan 100 qof ayaa dhimatay kadib markii diyaarad ay saarnaayeen ay ku burburtay meel u dhow garoonka caalamiga ah ee Marti Havana ee dalka Kuuba. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal.